Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku qaban doonaa waraysi oo aan toos ahayn oo marti inagu yahay Sheekh Mustafa Cali Caanood. Sheekh Mustafa, kusoo dhawoa barnaamijka.
Fadal.
Su-aasha u horeyda waxay leedahay: dadka adiga kaa fikirka duwan ama kaasoo horjeeda ama kaa mucaaradsan, sideeba isku yihiin Qur-aanka?
Inkastoo la sheegay sindiiq meelaha yimid Qur-aanka inuusan aqoon.
Halka aynu marayna baleega.
Su-aasha xigta waxay leedahay: Sheekh Mustafe, adigu qudhaado sidee isku tihiin Qur-aanka?
Xaafid alqur'aan baan.
Yaa.
Xaafid alqur'aan baan.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Mustafe. Iminkan waxaynu kaa doonaynaa bal uun aayad inagu dhufo Qur-aanka ka mid ah.
In axsantum axsantum laha baa alle.
Yaa.
In axsantum axsantum laha baa alle.
Subxaanaka yaa cadiim.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
Markii laga soo taga aayaddaas, ma jirtaa aayad kale oo aad noo akhri karto?
Fakafaa billahi baynana wa baynakum shahiida.
Yaa.
Fakafaa billahi baynana wa baynakum shahiida.
Subxaanaka yaa cadiim.
فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم.
Aayad kale oo aad noo akhri karto.
Wa kaanuu yastaftixuuna min qablu cala aladiina kafaruu.
Yaa.
Wa kaanuu yastaftixuuna min qablu cala aladiina kafaruu.
Subxaanaka yaa cadiim.
وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا.
Sheekh Mustafe, waxaad noo sheegtay inaad tahay xaafid Qur'aan. Ma jirtaa inaa waxaan Qur'aan ahayn Qur'aan ka dhigtay?
Wa qaala subxaanahu wa tacaala: والذين من تدعون من دونه لا يملكون لكم شيئا.
Subxaanaka yaa cadiim. Yaa.
والذين من تدعون من دونه لا يملكون لكم شيئا.
Subxaanaka yaa cadiim.
Sheekh Mustafe, waa mahadsan tahay.
Wajazaakum allahu khayran.